Iyo Somaliland oo dhan aan garanaynin ayay ii ammaantay gobolkaas. Waxay tiri gobol caalamiya waay. Ee markii dambe oo aan anagoo markaas waa mar aan yaraa iiga sheekaysay. Ee markii aan weynaadana waaba arkayba gobolka inuu gobol qurux badan yahay oo nimcadii ugu dambeysay yahay, oo markaan daawaday oo Googlekii fiiriyey oo YouTubekii fiiriyey, historygiisii raadiyey, waaba gobol Hargeysaba ka caalamisanba iyo Burcada la sheegayay. Marka waa gobol khatara wa. Awowgan Sheekh Saxaaq wuxuu u joosgaraystay ee gobolka waa gobol aad nice ah. Wuxuu intuu gobolladii kale ka tegey uu gobolkaas ku degay, uu u fariistay, ee nimcadaasuu ogaa iyo qayrkaas. Marka awowgeen baa nala soo doontay. Maasha Allah, alxamdulilah, waa gobolku awowgeen noo doonay.
Ama walaa waa gobol wanaagsan oo maasha Allah. Ama waan tegay, moogtahay, nimcaa taallaa. Waxaan ku yidhi dadku hilibkaa lo'dana way cunayaan. Waxaan ku yidhi kaala arag kaabushkii, qudradda ayu nooc, saytuunkii, liintii, wax kasta way ka baxayaan. Waxay leeyihiin looma baahno dadka haddii la wacyigeliyo maaragtay beeraha inay wax kala soo baxaan. Looma baahno in Etoobiya wax ka doonano. Intaa qudradda Sanaa ka soo baxday ayaa ku filan inaa bari oo dhan la iib keeno.
Marka ani gobolkaas xataa inaan ka samaysto dhul ka gata waay Sanaag futureka markaan retire noqdo waaye, hadduu Ilaahay nafta ii gaarsiiyo, tii Rabbi ayna ii imaaday, gobolkaas inaan ku noolaado oo gobol qabow oo fiican oo bilaa stress, hadduu nolol Ilaahay igu gaarsiiyo ii rumeeyo.
Waxaa la yidhi ninka maayirku waa nin wanaagsanoo qofkii u taga hataa dhul weydiista wuu siiyaa. Ee dadkii waaban ogolaynba, dadkii bari iyo buurahan qalalan baa lagu itixaamay inay degaan heer kalo, intooda kalena halkaa isku qaybiyaan. Ma rabaan, iyagaan rabin inay buuraha iyo Etoobiya iyo meelaha qalalan iska dhex fadhiyaan bay doonayaan, ma garata, meelaha geelu u daaqayo.
Waayo haddii la qurxiyo waa lagu noqonayaa. Dadku way ku wada noqonayaan haddii la qurxiyo. Ilaahay alxamdulilah nimcadaas ha noogu wado. Somaliland barwaaqay ku jirtaa. Culimmadii iyo mar walba waa aragtay oo lagu dhigayo, mar walba waa aragtay. Culimmadii ugu badneyd baa joogto. Nimcadaasaan haysanaa. Geyga Soomaaliyeed meel lagu dhiga ma jirto. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo hiiliyey. Ilaahay ha noogu wado mar walba nimcadaas iyo nabadaas. Waddankeenana Ilaahay dadkeenna ha u sahlo, fakrigana Ilaahay ha ka saaro, wax khayr qaba ha siiya dhammaanteeda. Ilaahay hana tuso dadkeeniyo sidaa hadda ay yihiin ay dhaamaan xagga nolosha oo waxqabad loo sameeyo, xoolahoodii lagu celiyo. Ilaahay hana tuso, nolol ha nagu gaarsiiyo.
Lagu dhawaaqay weli cidda guulaysatana.
Naadiya.
Mayo, koley Maanta gelinka dambe in lagu dhawaaqaa laga yaabaa.
Maxamed, soo dhawow.
Ururnimada horta Wadani baa ka horeeyay baa layidhi number one.
Ukaada ukaada cashaa ukaada in qof ka soo hor. Maxamed oo soo bixin adeer.
Maxamed, soo dhawow walaal.
Waa maqlaysaan soo ma? Waa maqlaysaan?
Waa lagu maqlay in adeer, soo dhawow.
Ha, ku dhawaaqista in lagu dhawaaqo commissionka ay ku dhawaaqaan natiijadii ugu dambeysay waa procedureka un baa la marinayaa, laakiin natiijada dhabta ah waxa weeyaan habeenkii horese markii ay dhammaatay Codaynta sida sharcigu wuxuu dhigayaa sanaadiiqda in goobta lagu tiriyo. Sanduuq kasta lagama soo qaadi karo goobtiisa ilaa inta codkiisa la dhammaystirayo. Kadibna waxaa waajib ku ah muraaqibiinta inay si toosa ugu gudbiyaan mas'uuliyiinta xisbiyadooda. Sidaas daraaddeed, habeenkii markay ahayd koobaad ahayd 12-kii habeennimo, xisbi kasta uu haystay tiradiisa oo dhammaystiran. Cidda soo baxdayna markaasaa la ogaaday, laakiin sharciga iyo procedureka unbaa wixii intaa ka dambeysa la marinayay, iyadoo markaa ay raacayso tiritan imika aad maqlaysaan ee la leeyahay commissionka wax tirinaya. Macnaheedu maaha in sanaadiiqda hadda la furay oo tirintu ugu horeyso ee procedureka ah in mar labaad iyo mar saddexaad la tiriyo, oo ah mar waxa weeyaan waa goobta codbixintu ka dhacday, marna waa heer gobol, marna waa heer qaran ayuu sharcigu qorayaa, si markaa si toosa loogu wada qanco. Xitaa haddii iminka xisbiga laga hela uu qanco, waa la sii wadaya hawsha, because of saas waxaa dhigaya sharciga in la sameeyo. Waxaa kaloo ka garanaysaan markaa hawshu de inay iska dhamaatay saansaanta iyo hadalka iyo labada dhinac baa ka fahmi kartaan. Madaxweynuhuna de iminka waa iska diyaar garoobayaa, idinkuna xafladihiina iska sii diyaarsada, dharkiina iska sii tosha, ciddii dhar meelo kale ka dalbanaysa iska sii dalbada. De waxaanu sugnaaba 21-ka bisha wixii ka dambeeya iyo dowladda cusub.
Waa si wanaagsan adan, taasaa la wada sugayaa.
In yar ma hadli karaa inaad Way salaam horta dhammaan.
Qof walba natiijada.
Ma hadli karaa?
Allah yasal.
Cisi ayay ma hadli karaa ayay?
Hadal inaad waa hadli kartaa, hadal.
Horta way salaamaa dhammaan dadka meesha ku jira, dhammaantiin way salaamaya, maasha Allah. Anuu reer Khaatuma ahay. Horta midda ka hadlay waxa weeye Somaliland waa deriskayga, laakiin ninka lagu jecel yahay hadda soo baxay waa ninka Cirada dhoo cid walba ogtahay. Sida Soomaali adduunka oo dhan baa wataniyo Daarood iyo Hawiye waxaasoo dhan ka kaali, Soomaali oo dhan baa wata inta qalbiga wanaagsan. Horta maasha Allah, horta ninkaas waa soo baxay, taana cidna lama weydiinayo inuu soo baxay. Horta ma garata. Waa nin nabad jecel, waa nin dadka isu soo celinaya. Musabixi horta waxa lagu bartay waxa weeye dee taariikhdayna soo martay haddaynu nahay dadka waqooyi dega, cid walba ogtahay, cid walba waa ka hor haysaa taariikhaha in dadka qabiil qabiil isku saareen, in walba qabiil noqon, waxaasoo dhan waxa ka dambeeyaa Musabixi. Horta Ilaahay naga qabto, horta inaa heesa naga qabo. Marka Ilaahay baa naga qabtay, maasha Allah. Haddana waxaa soo baxay nin keligii maaragtay dadkoo dhan og waxay yihiin, dadkana isku soo celinaya. Soomaalida waxay tahay haddana caawo haddii la wada dagaalamo oo harti loo dagaalamo Daarood iyo Isaaq, dee cidna ma guuleysanayso, dad Soomaaliya meesha ku dhimanaya. Horta anu saan ogahay, dadku nabadda qof ka shaqeeya baa ugu wanaagsan oo dadku waxay yihiin isbara. Dee awal Somaliland waa la wada joogay. Anagu hadda Laascaan markaan reer Somaliland waanu ahayn marka hore, waxaanu ku ahayna waxaan dadkaygu wadaan oo dad caadi oo madaxweyne caadi haysto. Inta Muuse Bixi qabsaday wuxuu sameeyey inuu dad kala saaro, inuu Laascaanood isku diro, inuu Laascaanood ina aniga meelkaaysidaa gabadhan.
May, waan kaa qabtay.
Marka Marka wuxuu isku keenay in Dhubaantiya isbartaan.
Ridwaan halka soo bixin buurku inaad.
Nin baa wuxuu yidhi Dhubaantiya Isaaq way isbaranayaan buu hore u yidhi, ma garatay? Marka inaa eray ama Dhubaanta haddaan nahay nacaybkan iyo aan Isaaq u qabnay iyo xumaantan iyo dagaalkan iyo wax walba waxa dhageyey Musabixi. Alxamdulilah, maantana dowlad baan ka yeelnay inaan dowlad samaysana isagaa kalifay waxaasoo dhan aan ka baxno hadda Somaliland, maasha Allah. Haddana waxaan leeyahay madaxweynaha hadda Somaliland qabsaday waa nin qalbi wanaagsan, waa nin aan wanaagsan oo laga kaftami karo, og dadku waxay yihiin, og Soomaalidu waxay isku tahay, in dadku isu dhaleen, wax walba og baa hadda qabsaday. Cid walba ha ku bashaaraysta caawo. Wadani waa soo baxay. Cid walba waa ogtahay. Dee annagu hadda anu Dhubaantahay hadda waa ogahay taariikhda, hadda cid walba waa wareysi tegey, cid walba waa wacay, waxaan ogaaday in ninkaas soo baxay. Marka madaxweynaha aan soo dhaweyna cusub Wadani, maasha Allah, ninkaas reer Somaliland.
War waa dooran yahay be. Hambalyeelnahay barne.
Marka inaan reer Somaliland waxaan leeyahay dee maasha Allah, madaxweyne waa soo baxay.
Ridwaana u kaada, Ridwaana u kaada. Ha dhamaystay inanku u kaada Ridwaana.
Inaan Ridwaana waa hadla sayirsi. Marka madaxweynaha sinaan waa soo baxay, maasha Allah, madaxweynihii dalka iyo dadkaba qabtay Ilaahay ka dhigo, kii Ilaahay ku sumo dadkiisa oo wanaagga fahansiiya Ilaahay ka dhigo. Waa soo baxay, maasha Allah, oo dadka oo dhan dee isbeddel bay doonayaan, maasha Allah. Annaga laftiga Laascaanood dee baan deganahay oo dadka Khaatimo dowladda la baxay baan nahay, maasha Allah. Dowladdeedii annagu heer waa gaadhnay, maasha Allah. Haddina dowladda walaalahay waxaan jecelahay ninka wanaagsan inuu qabsado, marka annagu aan macaamilo deris noqono, halka maaragtay aan ka wada soconno, maasha Allah. Ninkaas waa soo baxay, ninkii caawa hordow kaca baan leeyahay. Wadani waa soo kacay, Madaxweynaha hadda wadanka waa ninka baa loo doortay, maasha Allah. Anu madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa. Dad badan oo ogeyn baa jira.
Waa mahadsantahay,
Waa soo baxaynaa, waana salaamaya dhammaantiin.
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay.
Waad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Kiisi waan salaamayaa dee dhammaantiinba.
Allah yaslimik Ridwaan, soo dhawow.
Ilaahay baa og wax soo bixi, mid khayr qaba ha inoo soo baxo, mid khayr qaba.
Waan dhawahay.
Ukaada inaad
Dee mid khayr qabaa soo baxay, baa uu soo baxay, baa mid khayr qabaa soo baxay.
Ukaada inaad ero.
Kii hore hadduu khayr inoo leeyahay in Allaha inoo daayo.
Ukaada haya.
Waa la
Markaagaad hadli doontaa, ukaada.
Al Hambalyadii iyo hambalyada miyada aragba, hambalyada sida loogu dirayo Ciro miyaan anaga Ciro waxaa Muuse Bixi uu hambaliyey.
Ay, Ridwaan.
Waa lagu kala tegay cod 200,000 baa la
Isagoo sawta loo hambalyeynaya intaa.
Codka waa la hayaa, dhawaaqi baa la sugayaa, waxaa la sugayaa dhawaaqii kisiyey.
Hala is dhegeysto, hala is dhegeysto. Waa mikrofoonku waa mid qura, hala is dhegeysto.
Kisiyey war ma hayside, waxaan ku idhi war ma haysaane, wallahi dhawaaqi baa la sugayaa dhawaaqii.
Ku socoto,
Waxaa kasoo dhex gashay geerida xanuunka badan ee qaranka ku timid Somaliland, Allah u naxariista madaxweynihii hore Siilaanyo ayaa hawsha ka soo dhex galay. Waxaan ku idhi marka imika labada cishe aaska qaran dhamaado waa lagu dhawaaqayaa si toosa, caar waad arki doontaan.
Ma insha Allah.
Oo Kaalaya.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ma waxbaa soo baxay?
Eedo.
Ma wax khaladayo?
Welcome back.
Eedakaasiyo iska waran.
Aad baan ku salaamay, Ridwaanow.
Aad baa kaaga qaaday. Waxaan ku idhi hambalyada ma sugaynaa wallahi billahi tallahi, wallahi waa laga helaa. Muuse uu dhacay, uu dhacay Muuse, waliba wallahi u dhaartee mee odhadee.
Warkaysii.
Wallaahi waynu guulaysanaan ku idhi, codadkii ugu tirada badnaana waynu helnay. Isagoo in yaroo Hargeysa oo degmo laba degmo ah iyo wuxuu haystaa keliya iyo gobolka Saaxil oo iyana bis, wixii kale dhan waa laga haystaa.
Gabiley.
Gabilina wax yar buu ka helay, laakiin wallaahi waxaan ku idhi codka ugu badan ee ugu badan waxaa helay Ciraa helay. Xisbi ahaanna wuu kusoo baxay, xitaa wuu kusoo baxay.
Muuse.
Imika la ii sheegay mar dhaweyd, mar dhaweyd.
Somaliland oo keliya ta kama baxaye, maxaan habana walbuu ka bixi markaase.
U sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg.
Kaas waxaan arkay suldaankii Habar Awal iyo dad badan oo gacanta isqabsadeen iyo Suldaan Xiire iyo oo gacanta isqabsadeen oo faraxsana hadda arkaya Facebooka haysto oo baadhigaraynayo Suldaan Xasan iyo salaadiin kale oo kulli gacmaha is wada qabsadeen.
Goorma?
Ee haddana Facebook saaran yihiin, waa sawirka cusub ee hadda soo dhigeen iyagoo si u qoslayo faraxsan.
Sawir hadla.
Ah.
Haye.
Aad bay u faraxsan yihiin, waa salaadiinay ahaayeen markaasay gacmihii is wada qabsadeen kulligoodba.
Waxay ku leeyihin waan Lamiyad waalantay.
Ah.
Haye, ma Muuse u qushbeynaya markaa? Haye eedu. Markaa ma Muuse ku socda?
Markaa sawir qurux badan buu bixinayaa.
Hadda mana waa la aasayaa hadduu la idhaha madaxweynihii qaranka ee Silaayo, ninka halyeygii.
Waryaa Ridwaanow, Ridwaanow.
Ee.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo wallahi billahi tolle, anuu baryaan boo iga maqnaa oo
Ya.
Waxaan idiga maqnaa dee, waxbaan soo hubinaya horta, lama degdego, lama degdega dee.
Waa run.
Markaa hambalyadu xujista maalinta magaranaysa dhawaaqistu ma sugeynaa.
Oo maasha Allah, walle waxaan ka baqanayaa Muuse iyo inamadiisu waa ciilqabayaalo inay yidhahdaan Sacad Muse waanu ka baxnay, Sacad Muse iyo Habar Awal, Isaaqa iska daayo.
Ha ka baxaan, ha isgubaan haddii doonaya, ha isgubaan, ha isgubaan ba.
Qoladii la odhan jiray waa nimayow dee iminka maaha dee sidani sida la sheegayo maaha in waa laga winay ee waa la karbaashay, waa la isugu tegay, waa la karbaashay.
Hargeysana cod kalaa soo baxay, wuu bataa codkii Hargeysa, waaba laga sarreeya xataa Hargeysadii.
Waa kee?
Ee Muuso.
Laamiyad laantay.
Magaaladii Hargeyso 80,000 buu ka helay, kun kale waa laga badan yahay, waa la dhaafay, aad baa loo dhaafay codkii Marood Jeexo lagu faanay.
Yaa.
Reer Hargeysa way hadleen, Marood Jeex way hadashay.
Codka Hargeysa misuu ahaa?
Walahi aad buu u badan yahay, xisaab male, bismillaah.
Nayaare, codka Hargeysa imisuu hafeer isku duubnaan?
Idinkaasi waxaan bahalka soo dhigay waxay soo
Ma badno dadka ka codeeya, 200 iyo xoogaa baa ka codeeya.
450 oo cod.
Maya, Hargeysa shan, maya, 4, 5,000 oo cod baa Hargeysa looga baahnaa, laakiin ma wada codeyn.
550 baa
Mid noogu sheega waan haddii kale waana isqoobaynaa.
Walaalo, 5,000 oo cod baa Hargeysa looga baahnaa, laakiin dadku may codayn sanadkan.
Haddaba dadkii ma codaynin, okay, Musena 80.
War iga hayaa Musa, bal war ma haysaane.
Hee.
Somaliland gebigeeda waxaa ka codeeyey 600,000.
Hay.
Taa ma ogtiin? Tiradii guud ee codeysa waxay noqotay 600,000. Gebigeedaba bari 150,000 oo qof baa ka soo baxay. 150kiina majority waxaa helay xisbiga Wadani. Galbeedna gebigeedaba 240,000 ee gebigeedaba codeeyey, galbeed oo dhan.
Burco ugu fiican oo 180 iyo xoogaa ka codaysay.
Burco u fiicanba, Burcaa lagu qaatay, waa runteeda, waa runteed.
Si fiican u
600 lixdeedii baan codaynin.
Marka
Maxay
Somaliland gebigeedaba dadki way ka seexdeen, dadki way ka seexdeen.
Haa, 12 bay ahaayeen. 12,000 oo cod baa looga baahnaa, lix baa codeeyey, lix baan codayn.
Dhagax.
Anigii talo waxaa mayla aragteen talo waxaa get information of waxaa
Mooy mooy mooy, subalan ege, waa idinka fogay moogta. Hambalyo, hambalyo. Eeg, annaku halkan aan iska joognay.
Maynoo shidaa heestaa, maynoo shidaa heestaa, maynoo shidaa.
Waxbaanaan qabanayn, halkan aan iska joognay.
Waa dadaashay wallahi, kaasi waa dadaashay.
Especially reerka reer Sacad Muuse si gaaray u dagaalameen, sababtoo iyaga Muuse, iyaga dee may carqaldi may haysanin kale aan Muuse ahaynin. Sirdoonkii baa saa hortaagnaa. Waxaa kaloo jirta imika naloo sheegay maanta inantii uu dhalay, ii sheeg reerkii lacagtalaa, ii sheega ee Cabdila Sacad.
Baalkii inaa Siciid.
Ha, inaa Siciid iyo reerkiisii waa la taagay, bal way baxsadeen iyo sirdoonkii kale, sirdoonkeenii, sirdoonkii Somaliland baa islaayay. Sirdoonkii lexsanaa waxay sameeyeen in ay, allahuma salli cala Maxamed, dadkii ay beegsadaan iminka qof qof dariiqa isugu taagaan, even xataa kuwii la shaqeynaya ase sirdoon ahaan. Markaa way baxsadeen, qaar baa Etoobiya galay.
Hadda waxaa la nin bay hadda gaarigiisii gubeenaan lahay oo masalaha joogo. Wayna sii cararayaan, tigdhadiina way goosteen, waxna way sii qaribayaan.
Hala newsikooda wadanka uma naxayana, hala laayo, hala iska celiyo, bastariinta iska celiyo. Iyadaka waa masaakiin wallah. Masali hayaa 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 walaa Saynab raadiya Saynab.
Ee masalaha weligoodba way joogeen oo way ka adeegan jireen dee.
Wale.
Wallahi weligoodba way ku leeyihin, guryay ku leeyihiin.
Horta inanta ku dhegaysatay, inanta Kaltuun la yiraahdo, shalay ma dhegaysatay dhibka ay mareen?
Haddana waan baxayaa, bal hadda waan waraysi tegaya, qolooyinkii baan soo wareysanayaa haddaan go'o.
Warayso. Warayso Saynab.
Anigoo saa ku jiraan koolka gelayaa, haddii aan go'aada soo qaban doontaan, saasaan ku gelayaa koolkee.
Waayi, soo inoo soo warayso qalbi.
Iyo walaash.
Eedda deegaankeena aad bay sirdoonka ugu badnaayeen. Waxaa arkaysaa gabadhaa ka sheekeynaysa Liibaan walaashiisa, inanta Kaltuun. Waa aragtay dhibkay marayso, Ilaahay baa og, dhib badan bay maraysaa. Waxay tiri inta xataa waa la xiray, intay ka shaqaysay, intay dadaal samaysay, intay kaarar guryaha, saddex guri baa kaararka lagu iibsanayay, waxaasoo dhan ay soo xirtay, ilaa hawdkay maraysay. Dhibkay martay.
Intaas dee talabaad waxay noqdeen public figure oo way hadleenoo markii wax dhacaan bay hadlaanoo, marka si gaara loo beegsaday reerkaas oo dhan ba.
Aa walaa si fiican bay noo ugu hilisay inantaas. Wallaahi waxay tiri annagoo dhan waan dadaalnay, tiri sidaan u ilaalinaynay adduunka oo dhan. Waa aragtay meel marba meel baan ku orodnay, tiri marba meel.
Kaasiyo waxaan daawanayaa qaban, waxaa la qaban qaabanaya aaskii Alla naxariistay Silaayo, madaxweyne Silaayo, Ilaahu naxariistay.
Haye.
Ilaahu naxariistay, Ilaahu naxariistay. Guddi baa loo xil saaray, guddi qaran, heer qaran.
Isniinta ahaa La aasaya.
Guddi heer qaran isniinta la aasayaa. Allah naxariisto. Xaafadaha shacabku geli jiray shacabka.
Shacabka.
Agtiisa.
Walle. Oh. Shalay toole waxaa igu dhacay sheeko la yidhahda naxdin waa farxad ayaa igu dhacday shalay toole. Markii la ii sheegay dhimashadiisa, la ii xaqiijiyey, haddana waxaa la ii xaqiijiyey in cida soo baxay.
Adoo ooyine, maad ooyin.
Labada Igu kulmay, wallaahi waxaan sameeyaan garan waaye.
Farxad waa ooyine.
Ya la heesaya waryaa qofkaasoo
Waa ayaan, waa ayaan, waa ayaan.
Waa ayaan ba ayaan.
Ninba iilgelayaa, nina iilgelayaa, nina aroos gelayaa.
Waa
Aye.
Aroos galaya waa dhab weeyaan.
Ilaahay ku asturo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan buu ka.